Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan looga hadlayay amniga iyo xasilinta dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo ay qabanqaabadiisa lahayd Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana dhex maray wasaaradda iyo haweenka Soomaaliyeed, loogana hadlayey iskaashiga hirgelinta ammaanka iyo xasiloonida dalka, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxda hay-adda ammaanka sida taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka. Kulanka ayaa wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ugu horreyn sheegay afar qodob oo ahaa ujeedooyinka uu casuumay haweenka Soomaaliyeed, kuwa oo uu ku tilmaamay sida tan.
Haddaan ku soo celiyo soo koobo, waa kow, inaan iscafino, weliba annaga dhankeena nala cafiyo kala maqnaashihii iyo xooggiina aadka u weyn beerdareyntii aan beerdareynay oo aanan uga faa'iidaysan shaqadanada iyo hawshanada, in nala cafiyo horta waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye in wixii dhaliil ahoo jira oo aad sileedihiin alla ilahay shaqada socotahay gaabisaa ka jira inaad sheegtaan. Qodobka saddexaad waa in wax alla wixii tala ah oo aad isleedihiin amniga iyo hawsha socotaa waa lagu horumarin karaa inaad ayadana sidoo kale aad sheegtaan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo qaabkan wada shaqayn lahayna.
Kadib talooyin iyo dhaliilo muhiima oo ay haweenka Soomaaliyeed u soo jeediyeen hay-adaha amniga qaranka, ayaa mar kale wasiirka oo soo xiriyey kulanka waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo dhaliilaha loo soo jeediyey.
Marka horta waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo gaar ahaan weliba haweenka Soomaaliyeed in lala yimaado dhiiranaan. Dhiiranaantii waxaan isleeyahay maanta waa bilaabatay. Haweenka Soomaaliyeed waxay la yimaadeen dhiiranaan. Annagana haddaan nahay hay-adaha amniga waxaan ballan qaadaynaa oo hortiina ka ballan qaadayaa qof dembiile ah oo aad keenteen inuusan iftiinka dambe sii arkin, insha Allahu tacaala. Laakiin waa goorma? Waa markii qofkii keenay ee farta ku fiiqay uu diyaar u yahay inuu asna ku markhaati furo maxkamadda soo iyo hay-adaha cadaaladda hortooda uu soo istaago. Iskaashigaasaa marka qofka inta dembiilayaasha ay nooga dhammaan lahaayeen, ku yaraan lahaayeen, dalka iyo dadkuna ay ammaan buuxa ay ku heli lahaayeen. Marka dhaliishiini aad noo soo jeediseen waan qaadanay oo xagga xiriirka iyo wada shaqaynta xaggeeda ahayd, laakiin waxaan rabnaa idinkuna bulsho yahay ama haweenka Soomaaliyeed oo dhaliishiina inaad qaadataan oo ah qofkaad xog ka haysaan horta sheega, qofkaad sheegtaanna ha ka harine ilaa cadaaladda la taga oo la tiigsada.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.